14-kii bisha maadaama baan dalbaday, 14-kii maxaa kasoo wareegay? 14-kii inta kasoo wareegay isoo qara. 14-kii wixii kasoo wareegay isoo qara. Walaal, jacayl bay haya. Ha, maxaa igu dareenteen? Maxaa 10 cisho? Ha, 10 cisho gudaheed bay igu timi. Haa walaal, jacayl bay haya, wallaahi cadiim, wallaahi una jacayl bay haya figlish. Wallaahi qalbi malihi, wax ma jeclaan karo. Jiitada caashiqiyo nasimarsamarnimo duqaygu kaa diro nadiibkaad weheshataa. Si kastay noloshu kugu qurux badan tahay, si kastoo waktigu kugu qurux badan yahay, horta Allahayna wada guuleeyo. Qof kastaba qalbigiisa wixii niyadiisa ku jira Allaha siiyo. Waa inii ducaynayaa dhammaantiinba. Ducada jamcaabaa fiican mar kastaba, ducada jamcaabaaba fiicanba normaal ahaanba. Waa inii ducaynayaa wallahi guys, ma garanaysaa? Laakiin haddana qofka bini-aadanka ah, dee qofna bini-aadan, dadku waa wada bini-aadan. Adigu waxaa tahay qof kale, anigu qof kalaan ahay, ma garanaysaa? Dadku isku wada mid maaha. So anigu mar kasta horta waxaan ahay jacaylka dhanba waxaan ka aaminsanayay adduunyada waxa ugu xun inuu yahay qof inaad qalbigaaga siisid, qof inaad isku wada dhiibtid. Qof waad jeclaan kartaa, waad ka heli kartaa, helitaanku waa wax easy ah, laakiin ma aha qofkan inaad u jeclaatid, inaad kalsoonidaada siisid, inaad wax kasta siisid, inaad noloshaada wada siisid. Way yar adag tahay, ma yar wanaagsanaa qofka, laakiin waad jeclaan kartaa. So dee ha iswada siinin qofkan. Qofkan beri ka maalin niyadaada geli inuu qofkani beri kola ka maalin iska tegi karo, iska maarmi karo. Waa inaad taa niyadaada gelisaa, waa inaad ka dhaadhicisaa, waa inay kaa dhaadhacsan tahay weliba. Ma aha inaad ka niyadaada gelisaa, waa inay kaa dhaadhacsan tahay, waa inay waxaani wax kuu sawiran ay tahay, garanaysaa? Haddaad laakiin qofkan kalsooni badan siisid oo wixii dee waxaad noloshaada iyo dhan u wada dhiibtid, beritoole si fudud baa lagugu dhaawici karaa. Dhaawacaasna mid qalbadaada iyo niyadaada ku saameyn ku noqonayo noqonaya. Ood hataa heeraad shukaansi diidid, heeraad jacayl diidid, heeraad qof bini-aadana aamintid, heeraad qof kalsooni siisid, waad nolosha dhan ba waad nacaysaa, xayaatada dhan ba waad nacaysaa. Isleeda waa maxay noloshana daaqada kasoo gashay? Marka ha is wada siinin qofka adigoo jecel, haddana kalsoonidaada dhan ha wada siinin. Wax la hadh, wax kaydso, qayb ka mida kaydso, meel dhigo, saad beritoole isku caawaysid inaad kasoo kabataa laga yaabaa. Laakiin haddaad tira waa wada xambaaraya, waa wada siinayaa, way yar adag tahay, ma fahmaysaa? Marka intaa umar anigu ogahay, aniga dhaawacyo badan bay soo gaadhay noloshayda intaan jiray, amba aan intaas soo jiray, amba soo dee adduunyada intaan soo joogay. Dhaawacyada igu soo wada dhacay haddaan wallahi iniga sheekeeyo, wallahi qaar bad si reality ugu ilmaynaysaa. Mana doonayo, magaranaysa, xasuusaha inaan dhex galo. Anigu maba jecli xasuusaha inaan ku xasuusto. Dadka xasuusta ku fiicanna anigu maba yihiba wallaahi. Mar kastaba waad isluusiyaa wax kastoo igu soo dhacay, maba sii wax dee igu sii dheerba aniga iskagama dhigiba, sababtoo ah moor aad wax xasuusatid waa moor aad, magaranaysaa, hore u socon, fahmaysaa? Marka mar kastaba xasuusaha iska ilaaliya. Ujeedada caashaqiyo maxaad isla qaawisaa? Ya das is meine business. Waxaas adiga kuma quseeyaan. Bal qacda intaa lee ka waran qalbi, qacda intaa lee ka waran qalbi ee halkaa kaaga raacday. Burco waa ku salaamayaa in adeer. Bal qacda intaa leeg ee halkaa kaa raacday ka waran. Jiitada caashiqiyo nacabkaygu kaa diraa kaa weyshadaa.
Yaa walaale, yaa walaale, halkaasaa la fadhiyaa. Yaa walaale, in yaroo dawaaba rabaa ina marsado walaale. Jiitada caashiqiyo. Waxaan xasuustay 2024-kii, ma xasuusataan? 2024-kii ma xasuusataan horta? Is arki waayeba.